Waxaa meel xiise leh maraya tartanka degmooyinka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ay ku loolamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan oo ka kala socda garoomada waaweyn ee jaamacadaha iyo garoonka Banaadir Stadium ayaa waxaa usoo daawasho taga boqolaal taageerayaal kubadda cagta oo reer Muqdisho ah. Halkani waa garoonka weyn ee Stadio Banaadir, waxaana kulan xiise leh maanta ku yeeshay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aad u adag ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday labada degmo ee Kaxda iyo Yaaqshiid iyo sidoo kale taageerayaal labada dhinac kala taageereeyey. Ciyaarta ayaana 90-kii daqiiqo iyo waqtigii dheeriga ee lagu daray waxay ku soo idlaatay 1-0, guusha ay ku raacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciyaartu markay soo idlaatay waxaa la hadlay TV-ga Somali Cable labada kabtan ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda, kuwa oo ka warbixiyey dareenadooda ku aadan ciyaartani.
Maasha Allah, walaa dareenkeena ma mid la soo koobi karo. Aad iyo aad aan u faraxsanaa, shucuurteena ma shucuur la soo koobi karo. Guusha aan gaarno aan ku faraxsanaa aniga tiimkayga degmada Yaaqshiid.
Rajada aad ka leedahay tartankan meel fiican inaad ka gaartaan ilaa inta leegta?
Wallahi anaga waxaan jecelnahay koobkaabana horyaalo, maadaama aan macnaha guul aan gaarno, guul isdaba joog inaan gaarnaan jecel aniga tiimkayga degmada Yaaqshiid.
Waa gartay, degmooyin badan ayaa ciyaara tartankan, heerkiisa guruubyada lagu jiraa. Degmo aad is leedahay leele waa idin la tartami kartaa aad ka baqaysana ma jirtaa?
Wallahi anaga degmo aan ka baqayna ma jirto. Degmada noo aadka waa beri, waa axadaan la dheelaynaa, lafahaan hor dhiganaa kubad waxay dheelaan la dheelaynaa. Booni cad iyo madow waa guul iyo guurdar waa loo qaybsadaa. Hadday guuleystaan way guuleystaan, haddii guuleystaan waa guuleystaan.
Aadam, ka waran dareenkaaga, rajada aad leedihiin intaba?
Wallaahi banooniga inkastoo cad iyo madow yahay, walaalaheena degmada Yaaqshiid kubadda micnaha waa la dheelnay inta karaankeena ah. Waxaa waay guushana labada dhinac micnaha ma wada qaadi karto, hal dhinac un bay qaadaysaa. Markana walaalaheena waxaan leeyahay maadaama ay maaragtay naga guuleysteen, hambali ayaan leeyahay.
Rajada tartankan aad ka leedihiin halkee tahay?
Wallaahi rajada tartanka waxaan jecelnahay labada kulan oo noo hartay inaan micnaha guul ka gaarnaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo maaragtay kulankan oo noo ahay kulan finaal, kulamada kale insha Allah waa dadaalayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Adaa mudan.
Dhanka kale, kulan kale oo xiise leh oo ka tirsan gruubkani ayaa ka dhacay garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho isla galabta. Kulanka ayaa u dhexeeyey difaacadayaasha tartankan ee Waaberi iyo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo idlaaday natiijo 1-1 ah. Gruubkan ayaa ah mid aad la isugu dheggan yahay, waxaana ku jira ilaa iyo 5 koox. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.